Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan kula qaatay magaalada Washington gudoomiye ku-xigeenka Bankiga Adduunka Xafiis Khaniim. Ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha Bankiga Adduunka ayaa waxay ka wada hadleen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dowladda Soomaaliya u qaatay dhanka dib u habeynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan nidaamka maaliyadda. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo qaaday habsami socodka dadaalada Soomaaliya lagaga cafinaya deynta lagu leeyahay. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo wasiirka maaliyadda. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa faahfaahiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle, waxaanuu yidhi:
Iyo aniga iyo dad fara badan la socdaan. Muhiimaddu waxay ahayd waxa weeye shirarkii waaweynaa ee World Banka ama Banka Adduunyada iyo fundka ay organize garayn jireen weeye ama ay manage garayn jireen, isku keeni jireen. Annaga markaa muhiimaddayadu waxay ahayd waxa weeye arrintii deyn cafiska ayaa muhiimadda ugu weyn ahayd. Ra-iisul wasaaruhu markaa wuxuu muhiimadda saaray madaxweynaha cusub David Malpass oo aad iyo aad u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, oo nagu yidhi waxa weeyaan dowladdii ugu horreysay shaqadii maantaan bilaabay buu yidhi, maanta dowladda ugu horreysay aan damca inaan arko waa Soomaaliya buu yidhi. Taasi sharaf weyn bay runtii noo ahayd. Ta labaad waxaan iska wareysanaynay waxa weeye halka ay wax marayaan Soomaalida, arrinteeda halkay marayso, arrintii deyn cafiskii aan ku soo daalay ee shaqada badan nagaga baxday halka ay marayso ayaan iska wareysanay. Taa waxaa ka horreysay tu kale oo annaga laftayadu aan la wadnay IMF ta, sanduuqa lacagta adduunka aan la wadnay, oo shalay iyo doraad baan ku jirnay. Waxaasoo dhan wixii ka soo midho baxay baa shirkii iminka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kulmeen iyadana lagu lafagurayey. Maxaa ka soo baxay baa lalahaa, xaggeen ku soconno, xaggeen ka nimid, halkeen taagana waa la islahaa. Wararku marka halkaas ayay ahaayeen. Waxaanay u socotaa si fiican.